Cabdikariin Axmed Mooge haddii uu yidhi kursiga sii jeclaysan maayo oo shantayda sano maalintay ii dhammaato meeshaa waan iskaga tegaya, oo sidaa uu ku tegay, maxaa ku jaban?
Jirose oo aan halkaa dee hadal yar ka yar dhex odhanayo, uu maayirku yidhi wiiwa 150-kaan dhisi doonaa, uu ku ololeystay dee waddadaa 150-ka. Warbaahi weyn baa u qabnaa, waddadaa waa kaa sugaynaa. Halkaa haddaba mid kalaa aan ku celcelinayaa jirta. War gobolkeennii Gabiley een horena uga hadlay, maayirnimo iyo xildhibaanba way dhammaanayaa, war gobolkeennii aan doonano.
Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaa istuudiyaha Maal TV hadda nagu soo booqday Ugaas Cabdilaahi Xasan Barre oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ugaaska waxa aanu wax ka weydiin doonaa, islamarkaasina uu ka hadli doonaa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee maalintii shalay ahayd xilkii lagaga qaaday maayarkii muddada 5ta sano ah xukumayay Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Khadar. Ugaas, ku soo dhowow Maal TV.
Waan dhowahay, Xasanow. Bismillah, alxamdulilah, assalaamu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd.
Waayahay, sideed u aragtaa marka hore xilka qaadista maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa?
Xilka qaadista Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenkiisa, marka hore barde Cabdikariin wuxuu inoo sheegay inuu iska tegayo oo muddo badan ku celceliyey, ku celceliyey. Khadarna dee waa sii raaciyey. Kamaynu maqal Khadar dee waan iscasilayaa, laakiin waan tartamayaa baynu ka maqlayna. Jirose kalfadhi aan caadi ahayn ayaa dee xilkii lagaga qaaday. Xilkaa laga qaadayna waynu ku hambalyaynaynaa, kuwa xilka loo dhiibayna waynu soo dhaweynaynaa. Halkaa markan ku yar noqdo, maayirkii hore wuxuu aad ogeydeen inuu magaalada kala qaybiyey.
Adaa aaminsan dee, muu kala qaybinay?
Ummadoo dhan baa aaminsan.
May, waa adiga fikirkaaga.
Waayo maantana
Annagu Kamaal TV ahaan caddaynuma hayno. Waxaanu aaminsannahay in ninkaasi uu wax qabtay, magaalada waddooyin badan uu dhisay, laakiin waxuu kala qaybiyey caddaynuma hayno, mana aaminsani.
Waa si wanaagsan, waa kii ay cabanayeen 150-ku.
Waay.
Caddaynteeda in badanna waa tii waddada 150-ka laga cabanayay ee rabshado badan oo caalamku og yahay iyo idinka ka saxaafad ahaan dhammaan aad ogeydeen. Waxaad ku dadafeyn kartaan dee, Xasano, taasi ma jirto.
Ma daadafaynayno.
Laakiin wax jira ay ahayd. Maantana qaskii magaras xildhibaanada markuu iscasilayo qofku isaga oo keligii iyo shaksiyana ayuu bartaa maraa, iyagaana isdooranaya 17-ka xildhibaan. Tiina ti waxaan u arkay inuu nimankan cusub ee meesha dee tegay iminka oo dhaabad ay ku noqon karto halkii la islahaa magaalada iyo dalka iyo dadkaba hamideeyaan murankii iyo isjijiidadkii dee waxbaa kasoo dhex baxaya oo dadku wadeysideenna maaha oo waa basharoo nin qof walbaaba waxbuu aaminsan yahay. Jirose iyagoo inuu sii ducaynaynaa de maayirkaa ina moogana horta hankiisii siyaasadeed maanta ugu dambeysayba totally.
Sidee ugu dambaysay?
Waayo eeg, wuxuu ku dhex milmay golihii deegaanka halkuu halkaa bannaan ka mari lahaa.
Isaga iyo ku-xigeenkiisaba waxaa lagu soo eedeeyey xilgudasho la'aan, kala qaybin, qodobaa lagu soo eedeeyey.
Halkaa markay marayso horta muddadii uu iscasilayey mogaadha waxa ka soo dedejiyey waa dee xisaab kale. Haba la eedeeyo bara saabka iyo xukuumadduba ha eedeeyaan, labadoodaba ha eedeeyaan, laakiin inanka Khadar la yidhaha janis mu helin isku difaacadee oo bannaanku ka taagnaadee. Laakiin wixiiba horta tuurta dee waxa ku qaadinaya qofka goobjoogga ade ee ina mooga ah. Marka anigu shaksiyan ama fikirkayga waxaan aaminsanahay siyaasadda horta in halkaa kaga dhimatay iyo hankiisii dambaba ina mooga. Marka halkaa aan kaga tagay isaga.
Cabdikariin Axmed Mooge haddii uu yidhi kursiga sii jeclaysan maayo oo 5tayda sano maalintay ii dhammaato meeshaa waan iskaga tegaya, oo sidaa uu ku tegay, maxaa ku jaban?
Horta waktigiisii muu tegin, waktigii muddo xileedkiisa oo ahaa.
Way ku ekayd, may bay ku ekayd.
Ha ku ekaato. Waktigu waktigii maaha. Isagaaba afkiisa ka qiraya inaan waktigahayna wax u hadhayn markaad dhegeysateen shalay khudbadihiisii.
Waay.
Laakiin haba taga ee qofku si nadiif uga tagaa. Waad ogeedeen iminka muddo bil iyo bara ama 2 bilood qiyaastii muran baa dowladda hoose ka dhex taagnaa, waynu maqlayna murankii dhex taagnaana. Horta mar hadduu maanta si kastaba ha kusoo afgo ee soo afgo-ay, waa alxamdulilah. Taa ina muga halkiisa taasaynu kaga baxaynaa. Waxa ay noqotay Wiiwa iyo Mideeye.
Maayarka iyo ku-xigeenka cusub.
Maayar Mideeye, Wiiwa iyo Mideeye, oo labaduba dee maayar iyo maayar ku-xigeen ah oo cusub. Horta labadaba waynu hambalyeynaynaa, waxaynan uga ballan qaadan inaynu la shaqeyno. 1000 jeer baynu hambalyeynaa weliba, waayo dhiig cusub oo firfircoon ayaa dee dowladdii hoose galay. Markuu galay waxa weeye bulshadana way kasban doonaan, waanaynu la shaqaynaynaa. Siiba Mideeye mid baan leeyahay, in badan in badan baa tolkeen lahaa Xuseen Abokor baa wax noo diidanoo Jibriil Abokor aad arkayseen miidiyaha dee waxay shubayeen iyagoo hadda isku baaba iskuula, cidna cid waxba uma diidi karta. Dee baaba iskuul waa laba nin oo walaalaahoo midna mid waxba uma diidi karo. Maantaba Solteco de waa kii ku garab taagnaa oo nin Xuseen Abokor, waanan ku hambalyeynayaa Solteco arrinkaa uu qaatay. Walaalada iyo Jibriil Abokor waxaan leeyahay filinka halkaa inagaga soo go, wax dambe oo layna dhex dhigi karaana ma jiro. Dee intaasun bay ahayd. Laakiin waxa aad weyn baan maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba ugu ducaynaynaa, xilka Allaha ku asturo baynu leenahay, waynanu la shaqaynaynaa. Jirose oo aan halkaa dee hadal yar ka yar dhex odhanayo, uu maayirku yidhi Wiiwa 150-kaan dhisi doonaa, uu ku ololeystay dee waddadaa 150-ka. Warbaahi weyn baa u qabnaa, waddadaa waa kaa sugaynaa ayaa leeyahay maayirka. Maayir ku-xigeenkana waxa leeyahay xaafadaadii 26-ka Juun guri kira ay ku jirtaa.
Degmadii baad sheegaysa.
Degmadii haa, degmadii waxay ku jirtaa guri kira ah. Degmooyinka kalena waad aragtay fooqyada u dhisan. Adigana sidii aad degmadaa wax uga qaban lahayd ee dee aad u soo gaadhsiin lahayd degmooyinka kale ayaanu kaaga fadhinaa, annaguna waan kugula shaqaynaynaa. Xuseen iyo Jibriilna waxba ma kala aha. Hambaliyo hambaliyo baan idin leenahay, hore u socda. Kuwa kalena si xildhibaanada kale idinka maqana sidaad u kasban lahaydeen falowgeeda qabta, waayo doorashada xanaf bay iska leedahay. Xanaftu markay doorashadu dhammaatana xanafta dee waa la kala bogsadaayo, waa la isu soo jiitaayo. Ee raggu waa rag, tanaasulkuu iska imanaya. Marka waxaan idin leeyahay idinka aad u weyn baan idiin soo dhaweynaynaa, siiba maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Caasimadda oo mid ah oo gacmaha is haysata oo si loogu wada shaqaynayo oo aan eexasho lahayn ayaa idinka fadhinaa.
Waayahay, dadweynaha caasimadda ku dhaqan Somaliland, xanafta aad sheegtay ee doorashadu ay iska lahayd la dhex dhigay ee weli guuxii dhex yaallo, maxaad u soo jeedinaysa?
Wallaahi waxaan halkaa leeyahay, horta xanaftu waa wax jiray ahayd oo doorashada dee doorasho kastoo dhacda xanaf baa jirta, ha jirte. Dadka waxaan leeyahay dad walaalo oo meel wada degan baa leeyahay. Qof walbaaba dee doorashadu mar hadday dhammaatana dee caloolfayoobi inay meeshii timaadaa wanaagsan oo dee danta laga raaco danta qaranka.
Oo magaaladeena hagaajisano unbaa muhiima. Taa kun jeer anigu waan ku celceliy, horena waxaan u sheegay yaa labada nin ee tartamaya ee Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor inay kii soo baxaaba uu keeni yahay. Horaan u sheegay oo weliba dee miidiyaha way ku jirtaa, Xasan halkan aan ka hadlay. Maantana sidii aan hore ugu ballan qaaday ee nidhi kii soo baxaynu la shaqaynaynaa, yaaba waa bahdeed.
Waay.
Halkaa haddaba mid kalaa aan ku celcelinayaa jirta. Waar gobolkeennii Gabiley een horena uga hadlay, maayirnimo iyo xildhibaanba way dhammaanaya, war gobolkeennii aan doonano, gobolkeennii cagaarnaa, sidii gobolnimadii laynoogu ballan qaaday tiinaan ka midho dhalino. Kolba ayaan laysku keen jebin oo wax yaroo dhammaanaya dhexdeena la dhigin. Gobolnimadeenu dhammaan mayso, xataa haddaynu dhimanno way sii jiraysaa.
Yaa isku kiin jabinaya?
Adu siyaasadda dee, soo siyaasi ma jiro. Kolle iyo kolle doorasha markay timaado qof kaloo dan liiba uu keenaya, laakiin waxa isku jabayaana ma jiro. Laakiin gobolnimadeenaasaa muqadisa in la doorto.
Marka waxaad leedahay dadaal ha loo galo.
Aadoo weyn dadaal ha loo galo, xildhibaan iyo guurti iyo wasiir iyo deegaanba iyo salaadiin iyo shicibba. Gobolnimada Gabiley waa muqadis in la keenaa, taasaan leeyahay. Waxaanan u imid TV-ga Maal TV hadal badan inaanan meesha kasii jeedin oo aan hambalyada ah ku koobnaado oon leeyahay maayir iyo maayir ku-xigeenka cusub aad baan u hambalyeynayaa, ku jeer baan hambalyeynayaa, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, garabkiinaa taagannahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ugaas Cabdilaahi Xasan Barre oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiinna maantayo nabadgelyo.